Dhammaantood waxay ku jiraan hal meel oo ah aagga raaxada. Adduunku ma xasuusto dadka caadiga ah ee wuxuu xasuustaa kuwa halista qaata. Sidee looga baxaa aagga raaxada? Halkan ayuu isbeddelkaagu ka bilaabmaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda qiimaha badan, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Ma isweydiisay sababta aad mar walba ugu dheggan tahay waxyaabaha aad taqaanno, xitaa haddii aysan noloshaada waxba ku soo kordhinayn? Waa dareen la yaab leh oo ku dareensiinaya ammaan, balse dhabta jirta ay tahay in aagga raaxada ama the comfort zone uu yahay goobta ugu quruxda badan ee ay riyooyinka dadku ku dhintaan. Markaad joogto meel aadan wax cusub ku tijaabinayn, maskaxdaadu waxay gashaa hurdo miyir la'aan ah, adiguna waxaad bilaabaysaa inaad ka cabsato isbeddel kasta oo noloshaada ku yimaada. Awoodda dhabta ahi waxay ku jirtaa inaad maalin walba hal shay oo aad ka cabsato isku dayda inaad ku dhiirato oo aad tijaabiso. Dadka noloshooda wax ka beddelay ama guulaystay may ahayn kuwo aan cabsan, balse waa kuwo gartay in cabsidu tahay calaamad muujinaysa halka uu yaallo koritaankooda xiga. Markaad barato inaad degganaansho ka dhex raadiso meelaha aadan ku qanacsanayn, misna aad ka baqaysid, waxaad dhisaysaa shakhsiyad adag oo ka duwan tii aad horay u ahayd. Inaad ogaato in nolosha dhabta ahi ay ka bilaabato halka ay raaxadu ku dhammaato, waxay ku siinaysaa mas'uuliyad aad ku xulato inaad noqoto qof guulaysta. Ogow, waxa ugu khatarta badan ee kaa hor istaagaya riyadaada inuu yahay aagga raaxada ee aad la qabsatay. Haddaba, ma tahay qof maxbuus ah aagga raaxadiisa, balse aan ogayn sida uu raaxada ugu jiro? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waa maxay aagga raaxadu, sidee ayuu kuu dilayaa si tartiiba ama adigoo aan ogayn, iyo sida aad uga baxsan karto si aad u noqoto qofka aad rabto inaad noqoto. Haddii aad diyaar u tahay inaad noloshaada beddesho, muuqaalkan dhammayso. Page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aad horay noola joogtayna, like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad: waa maxay aagga raaxadu? Aagga raaxadu waa meesha aad ku samayso waxyaabihii aad horay u taqaannay, meesha aadan halis ku gelin, meesha aadan ku dareemin wax cabsi ah, balse aad jeclaysatay inaad iska sii joogto, adiga oo aad raba inaad sannadka dambe iyo wixii ka dambeeyaba si nabad aad ku joogto, balse aad ka madhan tahay isbeddel iyo inaad guulaysato. Tusaale ahaan, qof raba inuu ganacsi bilaabo laakiin ka baqaya inuu bilaabo. Qof raba inuu YouTube bilaabo laakiin le weli diyaar ma ihi. Qof raba inuu jimicsi sameeyo laakiin le berri ayaan bilaabayaa, maalinba maalin u sii dhiibto. Dhammaantood waxay ku jiraan hal meel oo ah aagga raaxada. Waa meel ku siinaysa dareen fiican, laakiin kaa qaadaysa oo kaa daboolaysa mustaqbalkaaga fiican ee aad niyadda ku haysay. Qaybta labaad: sidee ayuu kuu dilaa adigoo aan ogayn? Aagga raaxadu si tartiiba ayuu kuu dilaa adigoon ogaan. Kow, wuxuu dilaa riyadaada. Maalin kasta oo aad dib u dhigto, riyadaadu way sii dhimanaysaa. Laba, wuxuu kaa qaadaa kalsoonida. Markaadan isku dayin, waxaad bilaabaysaa inaad aaminsan tahay inaadan awoodin. Saddex, wuxuu kaa dhigaa qof caadi ah. Haddaba saaxiib, adduunku ma xasuusto dadka caadiga ah ee wuxuu xasuustaa kuwa halista qaata ee u badheedha meelaha dhibku ka jiro. Afar, wuxuu abuuraa qoomamo. Maalin ayaad isdhihi doontaa, maxaan iskugu dayi waayey? Shan, wuxuu kaa xadaa wakhtigaaga. Wakhtigu waa hal mar, aagga raaxaduna waa tuug aamusnaan leh oo mar walba aad wakhti ku bixiso adiga oo u malaynaya inay tahay raaxo. Qaybta saddexaad: maxaa kaa dhigaya inaad ku sii jirto aagga raaxada? Maxaa kaa hor istaagaya inaad ka baxdo aagga raaxada? Waxa kaa hor istaagaya cabsi, future rejection, shaki, talow ma awooddaa, raaxo, waan ku qanacsanahay sidaan ahay ama waan ku qanacsanahay meesha aan joogo. Dadka, maxay iga odhanayaan dadku? Talow dadku ma ila yaabi doonaan? Maxayse iga odhan doonaan? Laakiin xaqiiqdu waa tan: cabsidu waa calaamad muujinaysa inaad ku socoto jihada saxda ah. Qaybta afaraad: sidee looga baxaa aagga raaxada? Halkan ayuu isbeddelkaagu ka bilaabmaa. Kow, samee hal tallaabo yar maalin kasta. Ha sugin wakhtiga saxda ah.
Ee bilow maanta, even haddii ay yar tahay. 2, baro inaad raaxo ku dareento raaxa la'aanta. Horumarku wuxuu ku jiraa meel aad ka cabsanayso ama aad ku dhibtoonayso. 3, isku day waxaad ka baqayso. La hadal qof aad ka xishoonayso. Bilow project aad ka baqaysay. Soo bandhig naftaada. 4, beddel fikirkaaga oo ha dhihin "Waan ka baqayaa," ee waxaad tidhaahdaa "Waxbaan baranayaa." 5, naftaada ku qasab inaad korto. Mararka qaar waa inaad naftaada riixdaa, xitaa marka aadan rabin. Qaybta shanaad: farqiyada dadka guulaysta iyo dadka aan guulaysan. Farqiga u dhexeeya dadka guulaysta iyo kuwa aan guulaysan waa hal shay: waxay ka baxaan aagga raaxadooda, waxay sameeyaan waxyaabo ay ka baqayaan, waxay qaataan halista. Waxay ku nool yihiin meel aan raaxo ahayn. Taasina waa sababta ay u gaadhaan meel aad la yaabto. Haddaba, xusuusnow, mar kasta oo aad dhex fadhido meel ammaan ah oo aan caqabado lahayn, waxaad luminaysaa fursadda aad ku ogaan lahayd qofka aad dhab ahaan noqon karto. Ha u oggolaan raaxadaada maanta inay kaa hor istaagto guusha berrito. Ee bilow inaad tallaabo yar u qaaddo xamaasadda iyo khatarta macnaha kuu samaynaya. Adiga ayaa gacanta ku haya jihada noloshaada, ee ha noqon qof ku xanniban aagga aanu koritaanku ka jirin. Ma isweydiisay weli goormee ugu dambaysay oo aad samaysay shay kugu cusub oo aad ka baqaysay? Su'aashu waxay tahay, ma sii joogaysaa aagga raaxada mise waxaad dooranaysaa inaad noqoto qof cusub? Xusuusnow, aagga raaxadu waa meel qurux badan, laakiin waxba kuma koraan. Haddii aad rabto nolol ka duwan tii aad ku jirtay, waa inaad samaysaa wax ka duwan wixii aad samayn jirtay. Ka bax cabsida, qaad hal tallaabo maalin walba, noqo qofka aad ka baqaysay inaad noqoto. Sababtoo ah dhammaadka way wanaagsanaanaysaa. Nolosha aad rabto waxay ku taallaa dhinaca kale ee aad ka cabsanayso. Haddaba, muuqaalkan haddaad wuxuun ka faa'iiday, fadlan like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir, comment-igana noogu soo reeb "Waan ka baxayaa aagga raaxadayda." Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.